Iiraan haddeerta waxa ay bilaabaysaa kabaaraandega daqiiqad kasta oo haddeerta bilaabataa in ay jawaab degdega bixiso. Sidoo kalena waxaa la qaxiyey dhammaan saraakiishii kala duwanaa ee militariga, siyaasiyiinta iyo saynisyahanadii Israa'iil ayaa waxaa la geeyey locations ay ugu tala gashay hay-adda Musaad, ayadoo la sheegay in ammaankooda ay la wareegtay hay-adda Musaad. Xitaa ciidanka militariga ee wadanka Israel laguma aaminin. Waxay kaloo wararku sheegayaan in saynisyahanadii lagu dhaadanayay ee wadanka Iiraan qaar ka mida la gabawaray, ugu yaraana saddex ama afar ka mid ay dhinteen, laba ka midan magacyadooda ayaanu hellay islamarkaana xaqiijinay. Weerarka ay Iiraan qaadayso waxay dowladda Maraykanka oo durbaba la hadashay saxaafadda qeybtana u dusisay warwareynta, markaasi waxay sheegtay inuu noqon doono mid ka daran kuwii hore o dhan. Aan si toosa dabashana qiimaha wararka aan u gallo, islamarkaana aan si toosa idinku soo tabiyo dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacaya wadamada caalamka, gaar ahaan inta u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan oo u eg inay sii xumaatay xaaladoodu, islamarkaana haddeertay cirka isku shareertay. Sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil, waxa ay sheegtay in horta dhammaanba la sameeyey, ayay yidhaahdeen, diiwaangelinta cisbitaalada sariiraha yaalla iyo sidoo kale in la qorsheeyey qorshayaasha ugu waaweynaa. Dhinaca kalena waxaa la xaqiijiyey in Israa'iil ay go'aansay in loo diyaariyo wadanka dagaalka madamaysa. Ciidanka militariga ee wadanka Israa'iil, hadday yihiin maamulka ciidanka, hadday yihiin ciidanka kaydka iyo ciidanka heeganka, intaba waa loo yeeday, waxaana la activate gareeyey, macnaha la istaaray oo la howlgeliyey oo la hoojiyey, islamarkaana la yidhi waa inaad diyaar u noqotaan dagaal cutub kasta oo ciidanka ka mid. Waxay wararku sheegayaan in waxyaalaha Israa'iil haddeerto ay tibinayso ee wararka ah ay muujinayaan in ay dhammaan saraakiisheedii lagu dhaadanayay, ra-iisul wasaarihii Israa'iil, dhammaan xubnihii muhiimkahay oo dhan waa la qaxiyey, waxaana la geeyey goobo la sheegay in lagu ammaankooda lagu aaminayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kiliibo laga duubay oo muuqaala ah ay u muuqdaan kuwo mar ka dambaysa saxaafad ahaan loo isticmaalayo. Waxaana lagu tilmaamay tanu inay tahay istaraatiijiyad ay Israa'iil goorsii horeysay ay dejisay. Israa'iil haddaba waxay samaysay arrin la yaab leh marka runta laga hadlo. Waxay samaysay Israa'iil marka horeysa horta waxaa la sheegay in warwareynta Iiraan waxaa loo sheegay ahayd in subaxnimada saacaddan saacadeeda weerarkan u dhici lahaa, saacaddii uu dhacay saacadeeda weerarkan u dhici lahaa, oo ahaa maalinta Sabtida inuu weerar ku dhacayo, laakiinse Israa'iil way kasoo hormarisay. Sidoo kalena waxay samaysay hay-adda warwareynta Musaad wax loo yaqaano sabotage iyo ambush. Labadaa kelmadood waa laba kelmadood oo Ingiriisi ah oo loo isticmaalo. Midna waxa weeye waa weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa, midna waxa weeye weerar sabotage, waxa weeye waa weerar barifur iyo gaadma ah oo qorsheedu yahay. Iiraan waxay ku mashquulsaneed gebi ahaanba in ay gantaalahan soo socda ee xarumaha lagu duqeynayo ay difaacdo ama ay ka baaraan degto. Kadibna waxaa la sheegay in maadaama ay jibcaan ahayd ay qaar badan oo ka mid ah saraakiishan iyo saynisyahanadu ay guryahooda ay joogeen, saraakiisha qaarkoodna ay xarunta dhexe joogeen si ay u diyaariyaan qorshaha jawaab bixinta ee maalinta Sabtida ah. Israa'iil marka waxay samaysay saraakiishii guryahooda joogay iyo maanta jimcay ee beri maanta inay jimcaystaan loogu talagalay ee habeennimadii guryahooda iyo qoysaskooda waqtiga la qaadanayay ayay qaarkood weerartay, ay ku weerartay meelihii ay joogeen. Kuwii qorshaha diyaarinayay ee shaxda ee 24-ka saac inay shaqeeyaan loogu talagalayna ayadana weerar ayay markaasi ku qaaday oo u qorshaysay. Arrintaasi waxay keentay marka in lagu dilo sarkaalkii ciidamada wadankan ka mid ah kuwii lagu dhaadanayay. Taasina waxaa lagu inay khiyaano aada u xoogan ay noqotay. Si kale markaan kugu dhigo, weerarka militariga ee Israa'iil ay dhinaca ka qorsheynaysay waxaa dhinac socday weerar sirdoon oo ay ku bartilmaameedsanaysay kuna gabawaraysay, isla markaana ay doonaysay inay kulayso xubnaha ay hadeerto badankooda ay ku dishay weerarka, sida ay sheegayaan saraakiisha. Haddaba dhinaca marka ay noqoto istaraatiijiyadda waddanka Iiraan, Iiraan hadda daqiiqad kasta waxay qaadaysaa weerar, sababtoo Iiraan waxay ku khasbantahay ayaa layidhi inay weerar haddaysan ka horgeynin arrintani waxay ku keenaysaa in Israa'iil ay weerarka sii wado, maadaama Israa'iil aysan haysanin imkaaniyaad ku filan oo difaaca, waxay haysataa imkaaniyaad ku filan oo weerara. Dabadeedna tan waxay noqon doontaa weerarkani mid ka duwan la dedejiyo, sababtoo ah hadda markaan macluumaadka akhriyey dhammaantoodna aan daawanay, isla markaana aan fiirinay sida ay siyaasiyiinta Iiraaniyiintu ay u hadlayaan, Iiraan maanta waxay ku jirtaa khatar jiritaan, wax loo yaqaano markaasi halis jiritaan in Iiraan waddan la yirahdaa uu sii jiro ayay hadda dareemayaan. Sidaa daraaddeedna waxa ay ku fakerayaan in weerarka ay qaadayaan uu noqon doono mid dhagay faray ah, xataa hadduu keenayo isku dhac toos ah oo Israa'iil ku qaada inay qaado weerar nuclear ah, Iiraanna ku qaada in ay dhammaan ciidankeeda badda oo dhan dhaqaajiso, wixii ka harana ay isku shamuumaan, isla markaana iska buuxiyaan gudaha Israel. Waxaa weeye arrinta hadeerto ay dareemayso Iiraan marka bilmacnaa kelima aan kuusoo koobo waa jiritaan khatar, jiritaan ama wax loo yaqaano markaasi halis inay wadankaasi uu jiri doono. Waxaana lagu tilmaamay in uu kanu noqon doono weerarkii istijaabinta ee wadan Iiraan la yidhaahdo ma sii jiri doona. Labada saynis yahan ee ilaa hadeerto magacooda aanu helay ee Iiraan ee lumisay, laba nin oo lagu dhaada jiray, waa Maxamed Mahdi Tehranshani ninkii la odhan jiray iyo Faryadun Cabaasi. Labada waxaa la sheegay ee weerarkaasi lagu dilay, halka sarkaalka Xuseen Salaamina uu ka mid yahay saraakiisha halkaasi ku geeriyooday ee halkaasi ku dhintay. Iiraan waxa ay dhinaca kale sheegaysaa inay jiraan khasaare aada u xoogan oo soo gaadhay wadankeeda, waxaana la sheegay in mid ka mid a saraakiisheedii dhinaca amniga qaranka ee uu ahaa ninka loo jiray Cali Shamkhani la sheegay in uu isaguna xaalad halisa ku dhaqan yahay. Sarkaalkan Cali Shamkhani la yirahdo waa la taliyihii khaaska ahaa ee wadaadka waddankaasi Iiraan ugu sarreeya, Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei ma nool yahay mase wax ma gaadheen? Iiraan waxay xaqiijisay inuu bad qabo, isla markaana uu ku jiro meel markaasi amni ah, shaqooyinkana uu wado, aysanna jirin hal qof oo soo jeeda oo hal qof oo hurda oo ka tirsan dowladda Iiraan maanta ma jiro, ayay ku tooqeen isla markaana ku celceliyeen tani. Haddaba waxay horta waxaa ku dhacay wax loo yaqaano Iiraan blow up baa ku dhacay. Waxaana Iiraan ku dhacay wax loo yaqaano ama wax afka qalaad dadka qaarkood ay ku odhan karaan si kale wax loo yaqaano the spy failure baa ku dhacay waddanka Iiraan. Waxaa ku dhacay gebi ahaanba in ay xog sirdoon oo sugan ay waayeen. Xataa ayagoo helay dukumentiyadii ayay waxay fahmi waayeen in Israa'iil ay khidadeeda bedeshay, waxayna ahayd in ay sameeyaan khatartan ay qaateen iyo locationskana ay joogeen in la kala bedelo oo dhammaantood la bedelo ayay ahayd saacado badan ka hor. Waxay u eg tahay Iiraan tallaabada ay qaatay ee gebi ahaanba dhinaca haqabtir la-aanta ammaanka ee dadkeedu inuu yahay kii ugu xumaa ee la odhan karo waa kii qarniga ee ku dhacay Iiraan. Waa la ogaa inay mar walba leedahay galgadalooyin aad u waaweyn oo dhinaca warwaraynta ah. Haa, wadanku waa wadan ay niman iska haysteen 50 sannadood. Sidaa daraaddeed dad badan oo wadaadada nacay way jireen, sidoo kalena way jireen dad badan oo runtii mucaarad ku ah way jireen. Cadowgoodu wuu badan yahay, wadamada caalam carabi oo dhan baa loo soo maraa, Maraykan iyo satalayda kor taagan. Wadanka teknolojiyadiisu gebi ahaanba ma aha, ha badnaato, laakiin ma aha mid u tayeysan tan Israa'iil oo kale. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye waxyaalaha caadiga ah ee ahayd inay tallaabooyinka qaadaan iyo inay fahmaan sida Israa'iil ay wax u wado. Ayagu waxay keliyo islahaayeen ama ay xoogga saarayeen Israa'iil malaha waxay duqay doontaa goobahan hubka uu yaallo, hubka khabeeya mooyaane dadka khabeeya way gara waayeen. Israa'iil marka istaraatiijiyad kale qaadatay. Marka la fiiriyo hadda xaqiiqooyinka dhabta ee meesha yaalla waxa weeye Iiraan gantaalaheedii ballistic missileska ahaa ee tirabeelka ahaa ee magaalooyinka dhulka hoostooda ku jira ahaa badankoodii waxba ma gaadhin. Waxaanad moodaa in qalabka u badbaaday Israa'iil ay gebi ahaanba ay bedeshay oo dooq kala qaadatay markay ogaatay Israa'iil in qalabka Iiraan uu badan yahay, gantaalaheedu ay tirabeel yihiin ilaa iyo 300 oo dhulka hoostiisa, 300 oo goobood oo dhulka hoostiisa maadaama ay ku jiraan, qaarkoodna ay sheegayaan inay yihiin malaayiin goobood oo kale inay Iiraan hubkeedu uu ku jiro. Israa'iil waxay isticmaashay siyaasadda loo yaqaano ama istaraatiijiyadda loo yaqaano ka rog oo laba saar, waxayna bartilmaameedsatay dadka muhiimka, lafdhabarka, misqaxda, mishiinka iyo aragtida u ah wadanka, ay tahay saraakiisha, hadday tahay kuwa saynis yahanada, hadday tahay kuwa militariga, hadday tahay ragga la taliyaasha, ragga talooyinka fiican ayay eegatay. Sidoo kale waxay eegatay maalin fasaxa oo caalam islaami dhan fasaxaya, maalin jimcaha oo qof walba la og yahay in uu qoyskiisa waqti la qaadanayo, xilligan oo kalena uu joogo goobtiisa uu ugu badan yahay inuu joogo, nin walba inuu la joogo gurigiisa iyo reerkiisa. Rag badan ayaa carruurtoodii dhimatay oo la dhintay. Qaarkood waxaa la sheegayaa inay markaas la joogeen xaasaskooda iyo carruurtooda waqti la qaadanayeen. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay shaqada joogeen oo ay diyaarinayeen barnaamijka wadanka lagaga difaacayo weerarkan. Sidoo kalena taasi waxay noqotay mid markaasi u eg. Sidoo kale taliyaha ciidanka qalabka sidee nidaamka saamniyadda Israa'iil hadda hadlaya 2 daqiiqo ka hor hadeerta soo dhigay, intii aan hadda gacanta ku hayay 3 daqiiqa noqotay, waxa uu sheegayaa in 48,000 oo askari oo ciidanka loo yeedhay. Dadka Israa'iil gebi ahaanba waxa aan u xaqiijina uma xaqiijin karno guul 100%, laakiin waxaan u xaqiijin karnaa, ayuu yiri, in aanu ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa dagaalano. Daawashana qiimaha badan, wararka maadaama aan toos ugu jirno, waxaan runtii aan jeclahay inaan inoo kala gogooyo, isla markaana aan dib isugu soo noqono daqiiqada kadib. Haddana mahadba wixii soo dhaca.